Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aynu ku bilownay, ururka Al-Shabaab ayaa shaaciyay magaca ninkii hogaaminayay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo iyo maamulka hoteelka oo ka hadlay khasaaraha weerarkaas kasoo gaaray. Faysal Hanad ayaa soo koobaya.
Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhacay gabaldhicii maalintii Jimcihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxaana rag hubaysan oo halkaasi galay ay ku dileen dad gaaraya 26 ruux. Weerarkaasi oo qarax ismiidaamin ah ku bilowday ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen inuu hogaaminayay nin lagu magacaabo Xasan Sheekh Nuur Kalaashi oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ninkaasi oo noqday ninkii hogaaminayay weerarka dadka lagu dilay ee 26-ka ruux, ugu dambeynna isagana hoteelka dhexdiisa lagu dilay. Ninkan ayaa Al-Shabaab waxa uu ku biiray sanadkii 2009-ka, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha ka dagaalami jiray gobolada dalka Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn doortay in uu dad ku laayo hoteel dhexdiisa, halkaasina lagu dilay. Dhinaca kale, maamulka hoteelka waxa ay sheegeen in hoteelka uu furnaa keliya hal bil iyo isbuuc, islamarkaana lacag badan ay uga baxday dhismaha hoteelka iyo maalgelintiisa, ayna ka shaqaynayeen in ka badan 50 ruux. Maxamed Cabdi Jaamac, milkiilaha hoteelka, ayaa sheegay khasaare xoogan inuu kasoo gaaray weerarkaasi, islamarkaana hadda uu qorsheynaya inuu dib u dhis ku sameeyo hoteelka maadaama Al-Shabaab ay ka burburiyeen.
Khasaaraha gaadhay wax la soo qiyaasi kara ma aha. Yani waxaa ku burburay 80% hoteelkan, burbur ayaa soo gaadhay. Waad arkaysaan dhismayaa qaybo dhan oo dambas noqday baa jira, qayba si maarata hadda almost inay dumaan qarka u saaran baa jira. Marka khasaare aada u weyn baa soo gaaray. Waxaa noo qorshaysan, haddii Alla idmo, inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u bilowno dib u dhiska hoteelka, oo aan filayno muddo wiigag ah gudaheeda, haddii Alla idmo, inay ku bilaaban doonto. Waana noo qorshaysan tahay si dhaqsaa inaan u bilowna noo qorshaysan, haddii Alla idmo. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay ku nooshahay caalamka iyo gaar ahaan bulshada ku nool dalka gudihiisa Soomaaliya oo dhan iyo Jubbaland, waxaan ugu baaqayaa in gacan laga geysto oo taageerana laga siiyo dhibaatadan ka dhacday Hotel Madiina oo naf iyo maalba lahayd, oo runtii aan odhan karo inay ahayd khasaarihii ugu weynaa ee ka dhacay magaaladan taariikhda inta la garanayo. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geysto oo taageerana siiso sidii aan dib ugu dhisi lahayn, iyo sidoo kale dadkii wax ka soo gaareen in caawimaad loo geysto, ha noqoto mid caafimaad iyo hadday noqoto mid xagga maaragtay noloshooda ku saabsan.
Dadkii lagu dilay weerarkii Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo oo dad shacab u badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa suxufiyiin gudaha iyo dibadda dalkiisa ka shaqaynayay, kuwaasi oo ku nafwaayay hoteelka. Sidoo kalena waxaa ku jiray mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabtay maamulka Jubbaland. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas waxay sheegeen dad ajaanib ah inay ku dileen weerarka, sidoo kalena qaar kale ay ku dhaawaceen. Laakiin madaxweynaha Jubbaland ayaa xaqiijiyey in wax ajaanib ah weerarkaas aan lagu dilin, laakiin laba ruux oo u dhashay dalka Shiinaha ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhaawacmay weerarka.
Odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa tababar maanta looga furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan isugu yeedhay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland uu yeelan doono. Odayaasha ayaa la barayaa hanaanka soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka uu yeelan doono dowlad goboleedka Jubbaland ee la dhisi doono. Guddiga ayaa la sheegay in muddo 2 cisha uu qaadanayo tababarkan la siinayo odayaasha dhaqanka si ay u gudagalaan soo xulista xildhibaanada cusub. Magaalada Kismaayo waxaa ku sugan odayaal dhaqameed soo xulaya xubnaha ku loolamaya kuraasta baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugaas Xuseen Cismaan Nuur oo ah afhayeenka waa odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Jubbaland ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in si cadaalada ay usoo xuli doonaan xildhibaanada.
Islamarkaana ay u siman yihiin xubnaha xildoonka ee Kismaayo ku sugan iyo kuwa kale ee la rajeynayo inay gaaraan halkaasi. Waxaa jira suluug badan oo ay qabaan musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, ka uu ku aadan in caburin badan uu wado Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sida ay sheegeen. Waxaana ay ku tilmaameen odayaasha dhaqanka in ay u hoggaansan yihiin amarka Axmed Madoobe, waa sida ay yidhaahdeen. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa inay dhacdo bisha soo aadan ee Agosto, iyadoo habraaca doorashadana ay dejiyeen guddigii loo xilsaaray.
Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Kunyuka ee xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay ku dileen saddex ruux oo miino ku aasayay wadada ay gaadiidku maraan. Booliska ayaa sheegay in raggan la dilay ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayna doonayeen inay miinada ku waxyeelaan dadka ku safra wadadaasi. Israsaaseyn dhex martay ciidamada iyo ragga ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhaawacantay laba ka mid ah ciidamada booliska Kenya. Sidoo kale booliska Kenya ayaa sheegay inay hayaan xog ku saabsan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan Kenya, sidoo kalena ay weli raad joogaan xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo lala eegta ciidamada booliska Kenya, iyadoo qaraxyadaasi mas'uuliyadooda ay sheegtaan ururka Al-Shabaab.
Markana wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay jaamacadaha dalka macalimiinta ajaanibta ay dalka keenayaan in looga baahan yahay inay soo marsiiyaan wasaaradda waxbarashada. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan la qaadatay madaxda jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay wada shaqeyn wanaagsan ay u dhex mari lahayd wasaaradda iyo jaamacadaha ku yaala caasimadda. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo la hadlayay madaxda jaamacadaha ayaa waxa uu sheegay inay wax ka qabanayaan tabashooyinka ay qabaan jaamacadaha. Waxa uu sheegay wasiir dowlaha in jaamacadaha looga baahan yahay macallimiinta ajaanibta ah oo ay dalka keenayaan inay soo marsiiyaan wasaaradda waxbarashada si loo hubiyo aqoontooda. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in wasaaradda ay danaynayso haddii ay jiraan macallimiin Soomaali ah oo aqoonta loo doonayo ajaanibta leh ay jiraan in shaqadaas ay iyaga qabtaan.
Runtii caqabadaha waad ka doodi doontaan. Waxaan rabnaa annaga caqabadaha gudaha ka jira oo dowladnimada ku xiran oo aad dareemaysaan wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad nidaamka dowladnimada la ilaaliyo, sida hadda uu sheegay agaasimaha, macallimiinta ajaanibta ee dalka imaanaya oo u imaanaya inay ardadeenna wax baraan. Xaq waxaan u leenahay annaga ka wasaarad ahaan in profilkeeda la hayo macallinka imaanayo. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo runtii ka bixi kara shaqadaas, horta in ayaga shaqadaas la siiyo, oo maadaama dalkan ay wax usoo barteen dalkana ay joogaan, aan rajaynayno in laga dhigo in ayaga fursad la siiyo. Haddii aanna helaynin oo macallimiintaan u baahannahay aqoontooda iyo khibradooda aysan aana dalka ka helaynin, ama ay si kastaba ha ahaatee jaamacadihii laga maarmaan u noqotay, waxaan rajaynaynaa ayagana nidaamka sharciga in la waafajiyo, oo xataa in wasaaraddan ay og tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay ka warqabto.
Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa waxa uu sheegay in qiimeyn ay ku sameyn doonaan tayada waxbarashada jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Annaga waxaan rabnaa guddiga iyo dhammaan jaamacadahaba iyo wasaaraddaba inaan isla qaadano in aysan isa sii dul saarnaan jaamacadaha, oo macnaheedu uu yahay inaan aragno jaamacad ee ku soo baxday iyo jaamacad hoos ku soo baxday. Maxaa yeelay annagoon qofna dulminayn, evaluationka la samaynayana in lagu darsado xisaabta inay tahay inaysan mar walba wax walba ay simanaanin, oo waxa inay kala duwanaadaan inay tahay. Wax kastoo aan ka shaqaynayno in loo fahmo inaysan marna wax simanaanaya aysan jirin, laakiin aan rabno kii shuruudihii iyo nidaamkii loogu talagal ka soo baxana inaan dhahna levelkaasaa gaarta, kii aan gaari karna inaan dhahno intaana kaa dhimana buuxi.
Qofkii markaas waqtiyada loogu talagalo aan rajaynayno waqti ku filan inuu noqdo in jaamacadahana ay ku gaaraan meeshii loogu talagalay. De qof ka soo baxana waxaa weeye, laakiin rankinka wuxuu ka bilaaban doonaa shuruudaha qof lasuu buuxiyo yuu ka bilaaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan oo ku eegayay wasaaradda waxbarashada oo sheegtay in jaamacadaha dalka looga baahan yahay macalimiinta ajaanibta ay keenayaan in lasoo marsiiyo wasaaradda waxbarashada si ay ula socoto.